Haddii aqalka intay qirataa ay tiraa waa gafee, raalli noqo, waddada ii bannaan waxay waa inaan dhiiqadii kaa soo saaro, kor kuu soo qaado. Marka pole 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 aad tiraahdo, pole ay ku tiraa, kor laisla soo aado. Qofkii markaan aniga dembiga ay iiga eedaysa aan qirtay oon iri waa gafay, way igu sii adkaysa jaa. Marka hadda wuxuu isku bedelay jac, waxay isku bedelaydaa hoos, yacni in ma xamili kara bini aadamku. Maxay tahay marka? Sing along wuu noqday. Sing along maxaa laga wadaa wadaayay? Wiilkan sing along wuu noqday. Iwad kuma rawin. Maya, iyada maaha hadafka. Hadafku waa adinkee. Waxaan ka wadaa qofka hadduu dembi kaa galo ee taa dembi ay gashay, shahaad cabtaa jaa eedaysana waaye. Markuu dembigiisi qirto ou yidhaah waan gafe, maabaad waan gafe ou yidhaahdo, waddada kuu bannaan waxay tahay inaadan sii meed garaacin. Taa marka maxay keentay? Qof kasta si uusan dembiga uusan lagu sii meed garaacin inuu dembiga ku adkaysto. Waaba kusoo wacay, adiga laftaada ma qabanayside, eed eed qorqor ku taag. Sababta annaga inaan dagaal ku jirno ma rabna si nabada in lagu wada noolaado. Niman saaxiibinaa wuxuu yiri aniga islaanteeda bel islama hadal, guriga isla deganaa. Dee waxaa nolosha isuguba marka dab inta qaataan isuguba. Sababta nolosha aan magaaladan kusoo waalanayo waxaa rabto barafaa dhacoyo. Xitaa hadda Minneapolis, reer Minneapolis waa ujeedin, wallahi barafaa dhacoyo. Barafkaas iyo qubuulkaas anoo kusoo waashay guriga markaa imaado, haddaan islaanta gufur isku taagayno, maxaa inkaar qabtada iga soo doonta marka hore? Ustaad, sheeko kale nooga sheekay. Sheeko kale maxay tahay? Shuban eedadaa madila dheh. Waa kaa qaaday Elon Musk. Macalin single maa tahay? Big time single aan ahay. Amaa meel igu ogtahay. Pole, thank you so much, ustaad. Iyo kelmadaas waa adduunka ugu jeclaa, pole. Qofka markuu pole yiraahdo, xataa fiir, waxaan ku yiri tusaale Minhaaj oo kaleeta, waxaan Minhaajay waa waxaa iga samaysay, ma kaa samayn, waxaan ka jeclahay pole. Jaa qofka markuu isku dayo inuu kuu cadday inuusan waxba kaa hadlayn, qof fiican maaha. Fahmi man, thank you so much. Fahmina pole ii soo qortay, thank you so much. Waayo qofka markaa tiraa pole, yacni dood diyaar uma tihid, noloshii rabtaa inay hore usii socoto. Laakiin markaa kula shaahiga adaa cabi yaawa animal lovers, pole, thank you so much. Akhyaar, waa idin baryaa, qofka markuu ku eedeeyo ha isku dayin inaad dembi ka saliim tahay inaad tusto. Markuu ku yiraahdo nin shaahiga adaa cabay, wadaaga pole dheh, waa gafee, raali noqo. Waayo ja waa hananaya qalbigiisa qofkaas. Laakiin haddaa tiraa no, qaladaad fahantay, ani shaahaaga ma cabin, difaacaa ku jirtaa, qorqor ku taag waayo. Pole waa sawaaxiliga, islaan sawaaxili joogtaan, Kenya joogtaa ay barto, aan isjecelna ay tiri intaan iswaale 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 aan rabay inay ila doodo, ee waxay igu tiri pole. Asaan waxaan u qaboobay aniga dhan, farxadaan dareemay. Waayo nolol waxaan ka imid wax kastoon sheego layla doodi jiray. Shaahayga adaa cabay, waraani shaah maba cabay, maxaa inabe surwaalkayga adaa gashta, waraani surwaalkaaga ma gashanay. Waxaa lay baray markaan dacwo la imaado pole pole. Maxay tahay ere pole sana? Waa af sawaaxili waayo, waa raali noqo, maa bad waayo. Marka odagaaga hadduu asoo iska waalaa u yimaado, ha isku daynaa u sheegta qaladka ma dhicin. Baby, saas miya ahaa? Pole. Qofka niyadiisaa dhisee, nolosha u kala kacayso, isagana muxuu leeyahay markaas? Waa adna pole ku leeyahay, pole sana. Haa, ninkaasaa yaqaano pole sana. Marka kelmadaas way daaweysayee, tijaabiye akhyaaray. Hadduu qof ku yimaado ku eedeeyo oo ku yidhaha shaahiga adaa iga cabay, hadhiin kaama cabin, pole dheh, thank you. AI 14 miya? Pole adigana pole. Maxaa waaye? Qaaraa nebigu nool yahay, maxaan la xiiqnay? Pole dheh qofkaas iga xanaajiyo saag, thank you, pole adigana pole. Wallahi hadda dhiilaa umalaysaan, tijaabiye kelmadaas. Mid iska waalaayo oo cirka maraayo markuu ku yimaado oo ku yiraahdo maxaa taleefonka nooga qabeyd adiga markaa shukaansiyaa ku jirtaa miya nana iska waalaa aragto, hadhihin niyo taleefonka wuu dansanaayo, halkaasuu yiila ma maqleen iyo hadhihin, pole dheh.
Wallahi noloshaa kuu toosayso. Sababta qofka markuu ku eedeynayo, they already made their mind, go-aankiisa uu soo gaaray. Qofkan wuxuu u yimid qaladoo kuu arkay. Ha isku day inaad tirahdo qalad ma ahayn, adaa wareersan, waa sii eedeynaysaa. Pole maxaa laga wadaa? War anigu ma naqaan pole, waa af Sawaaxili oo pole raalli noqon ka wadaa leh. Pole sana, pole, pardon, yes, my bad, waa gafe, raalli ahaaw, reerkaaga dhaqo, xaaji koob biyo cab. Waraani maxaa saas yeeshay ula yimid, maxaa saas u yeeshay? Galaas biyaan qabaan kuu keenaa, qaylo ma xamili kartid, hortooda fariiso, bal raalli noqe, sorry. Waayo mar haddaanba gaar inaan ku eedeeyo, I make my mind. Waa ku soo wac, waa iga qabo weyse, hiidkaa isoo taabtay, waa kugu soo celi, waa qabo weyse, marsaxaadkaa qabatay. Waxaa laga yaabaa adig marka ilmihii inaa wax u karinaysa, taleefonka dhicidiisa aadan maqal. Wow, maanta taleefonka maa naga qabatid? Haddaa tiraa war ani taleefonka maba arkin, ilmaan haaye, waad doodaysaa. Naxariis meesha ma taalo. You not a humble person ma tihid, naxariis ma soo muujinayso, difaac xunaa ku jirtaa, dagaalaa ku jirtaa, guri waalanaa joogtaa. Laakiin markuu kura taleefonka naga qabatid, baby, pole pole, hadda baabuur maa wadaa, hadda maxaa samaynaysaa, meel fariiso, pole, ma rabo inaan dhiig kugu kiciyo, raalli noqo, raalli ahaa, horta hore inaan qabtay ee taleefonka, raalli noqo, pole. Ninka iska waalaye barafow noqaa. Laakiin haddaad tiraahdo anima u jeedin taleefon, qofaan ku dhaga hadlooya akhyaare, qofaan saas taleefon intuu ugu diray oo mar walba wuxuu dhahoyaa aniga ilmahan saas yeelaya, aniga war ilmahan saas yeelaya, war ii noqon maysa, ani waa soo xanaaqay, pole le baa idhahdid. Horta xariifa ah, anoo adinka idiin sheekaynayo, aan dadka qaarna ku dhaga hadlaa. Siyaasiyan mar u maxay dhahaan, tuuba raaca, siyaasiyan u tuuba raaca. Si bal hal qofaan soo qabanayo, Xamdi Aadan waa ogolahe. Xamdi ayaan tamaan arag, gabadhaan aad u jeclaa waaye. Xamdaay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
How's everything?
Caafiya, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Sidee tahay?
Alxamdulilah, best day of my life.
Fiican tahay. Ciidaadii ka warama iiday?
Beautiful days ahead, beautiful.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ku soo salaamayay. Waxaan doonayay inaan kudu idhaaho ciid mubaarak, hambalyo. Dee maxaa kale hadhay? Wax kale maba hadhin.
Sharaf alle, ciid wanaagsan.
Wow. Baryahan social media oo dhan baa iska daayo. Marka marmarku yaro arka, waxaan idhaha waa salaami doontaa markaad kasoo laabatido xagga Alle, ma ogtahay, maogta bishaan ka faa'iidaysanayo, waan gaadaya, soo ma tiraahdid gaad, waan gaadaya, bishii oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Laakiin markaa caawa ku arkay, waxaan idhi waa inaan soo salaamayo, ciid mubaarak ku idhaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ubadkii, faamilkii kulligiin?
Maasha Allah, tabaarakallah, waa la wada fiican yahay.
Nolosha waa kala degan tahay.
Aad iyo aad, bashbasha barwaaqo waxaa kale.
Hal mar hal ustaadka khataraa tahay maa idhaahdi, ustaad wax fiicanaa wadaayo, hawshaad meeshaas kasii wada.
Maya, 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 madaxaa noo saaran tahay hawshaa watid, la isku waa isku ka hadlaynaa. Hawshaa wadid lama hadli karayo. Noo wad, noo wad, noo wad iyo sidaa udu dadaalaysid.
Sharaf baa le.
Videoda waan ka helay maanta ha sheegaysa, ma og tahay, adduunyadoo dhan aan bedelno, Soomaaliya oo dhan aan bedelno, qof kasta alla imaado, ma og tahay, xirfaduu bartay. Maanta horta soo dhigtay.
Maanta
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasaa lagu bedelaya adduunka.
Thank you. Markaan helo 100,000 oo aqoon-yahan oo maalin kasta i daawado, Soomaaliya iska daya ilaa Afrikaan qabsan karaa.
Haa, waxba kuuma hadhin.
Exactly.
Laakiin mentalis marka hore, ma ogta, marka wax la bedelayo amba a noqoto de iskaa ina adi wax iska bedelayso, go-aanka gudaha lada gaaraa, ma ogtahay, qalbiga adu qalbigaan ada qabsatayo. Markuu qofku, ma ogtahay, qalbiga dadkaa ka qabsatid oo wax fiican ku ururisid oo dee su-aala aad dul saartid oo de qofku isweydiiyo haw ay isku bedeli karayaa. Marka hore qalbiga la iska bedelaa, marka qalbiga marka ka bedeshid dadkan dee waaba afduuban karaysaaba, soo maaha? Waa
Jacayl aan ka gaaro kulligood.
Haa. Waan udu beertay dee jacayl bedelna waa tiri su-aalaan isweydiinaa habeen iyo maalin.
Waka waxaa la yidhaahdaa Qasab maaha jacaylka, waa markuu ku qabtaa.
Horta ma jawaabtay? Horta videodii baan arkay maalintii sababta lagu garto ninku inuu ilmo dhalay. Ma ka soo jawaabtay?
Maya, $100 lagu helaa la yidhi.
Dee waan ka jawaabay, sideedii may noqotay?
Maya, waxaad wax emotional tiri, waxaad tiri
Dee 100-kii dollar iisoo halka ciidkii iisoo dir.
Mas-uuliyad iyo ixtiraam iyo waxaad tiri khatarow noqonaa.
Ha, ma yahay.
Layga diiday maaha.
Qofna ma saxay.
May, lacag badanaan heli lahaaba, anu 100 leen dhiibi raba, ka badanaan soo qaadanaya, dhaxdaan kala baxaya.
Oo adiga ma wuldu weydiiyey?
Ani waa laysoo weydiiyey, lacagaa la iisoo sheegay, waxaa la su-aasha hadaa ka jawaabta intaasaa leedahay. Anna xariifaan ahaayo, ummaddii waxaa ninkii ka jawaaba $100 aan u haayaa. Waxaan isdhahay sagaalkaaga xarayso, 100-ka qofka sii, kunkan saa kusoo qaado.
Waa na gaadaysay.
Ah, meesha business aa u imid.
Annagaa nagu soo dhex saaraysay sidaa u
Exactly. Exactly.
Ah, wallaahi waa gaatay, waana gaatay. De waan jeclaan lahayn inaad de adiguna ka jawaabtid. Maxaa tiri adigu markaa? Ma tijaabisay?
May, anu intaan iqiini way dhaaftay.
Ah, okay.
Waayo ninaan walaalanahay, labaan walaalanahay, midna ilmo dhala, midna aan ilmo dhalinaan fiirin.
Hee.
Wax kastood soo sheegteen, kaan ilmaha dhalinaa ay ka muuqataa. Maxaa yidhi jawaabteeda waa baaba.
Hala, waa isku dhammaaday sheekada markaa. Way isku dhamaatay. Istaaga, waa ku salaama oo sii seexanaa. Habe wanaagsan iyo mubaarig. Dadka asxaabtaadana waa salaamaa, nuudu sii wad sidaa.
Waa mahadsantahay.
Haye, bye.
Bye. Gabadhan waan jeclahayo, waa dadkii hormuudka ka ahaa in ummadda ay nafisto. Intay buris qaadatay, irid weyn noo jebisa maalin ay tiri, "Gabdhow soo baxa, waa wada hadlaynaa, runtaan sheegaynaayo." Ay ku listay. Ya, Xamda, maasha Allah, sharaf ay leedahay, sharaf ay leedahay. Suga qofka oo kalaa lasoo saaraa, baqta nasiiba, asna la iska salaamaa. Wiil aan raadaa, wiil aawo gabadho waa aragnay. Anu wiilasha cad ku dhac, dumar le gacanta soo wada taagtay, aawo ragge? Yaa naga daba shaqaynayo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq, aad baan ku salaamaya walaalo.
Salaamullahi calayhi wadaay.
Ciid mubaarak walaalo.
Yow, ciid mubaarak. Horta ani kuma soo saarin, tiimkaa ku soo saaray, nasiib keliyaa tahay.
Aad baad mahadsantahay walaalo, aad baad mahadsantahay. Niyow, horta waxaan kugu hambalyeynayaa fikirka fiican iyo aragtida fiican ee loo baahan yahay social media iyo dadkeena soo galay in la bedelo oo dadka tobigyo macquula iyo si macquula loola hadlo, maskaxda lagala hadlo, dadka wax la fahansiiyo. Waayo social media inta badan waxaynu u badanay qabyaalad, cidlacaayayo, aflagaado. Dadku waxay u baahan yihiin dad badan oo caqliyadooda dhisa oo scholars ah oo wax bartay oo nolosha bedeli kara, ma garatay? Marka niyow, Cabdirasaaq oo kale iyo dad kale oo badan oo saa caqliyada dadka dhisa oo dadka wanaagga, samaha iyo horumarka uga sheekeeya waxaa aad bay inoogu yaryihiin xaqiiqdii. Inta badan waxaad moodaa in laga dhigtay social media Soomaalidu inay isku caayaan, ganacsi ka raadiyaan, libaax raadiyaan, wax noocaasa. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof aan ujeed.
Waxba ay xasuusisee, caawa caawa libaax iyo ubax maxaa liigu soo diri layaa? Mase ma mudnaani?
Maya, waxa waad mudan tahay, laakiin
Adi maaha, adigu kula haysta sug. Waxaan idaawanayaan weydiinayahay, intaan qabiil ka caay maa sugaysiin? Haa wallah, qofaa soo tuura raggeeda. Mr BK, thank you so much, thank you so much. Adduunka ubaxaan sugaan mar dulqaada, wax yaraan sheegaa. Soomaaliya ma aqaana hadda, muddo ma tegin. Ani Soomaaliya waxaa kasoo maqanahay 20 sano way dhantaa umaleeya. Then 2008 ka kasoo tagay, meeqaan kasoo maqanahay?
2008 marka laga soo bilaabo waxaad ka soo maqan tahay almost 16 year right now.
17 16 year. Horta Soomaaliya ugu dambeysa, ama Somaliland ha ahaatee ama Soomaalida kale ha ahaatee ama Kenya ama Ethiopia ha ahaatee, Soomaaliya meeshay degto dhan wallahi hadda igu lisoogaan. Thank you so much. Marka waxaan rabay intaas iyo inta ka horreysa Soomaaliya joogo, horta weligay ma arag dukaan ubaxa gado.
Haye.
Wallahi ma arag.
Waa ruway xaqiiqdii.
Qurbaha markaan soo gala, marka Waxaan arkay suuqyada dukaamo waxaa jira ubaxa gado.
Waa run.
Waa daraasay marka. Waxaan iri ubax, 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 ubax. Bes anigii waxaan is arkay laftayda ubax gadaayo.
Waa xaqiiqde, waa
Dadka ubax u geynaayo. Hadda adigu xagee joogta Soomaaliya?
Anu may waxaan deganahay walaala Canada.
Kanadaa joogtaa, naga tag, qof Soomaali joogaa ku dhaami lahaa. Waxaan
Waxaa igu dambeysay
dukaamo ubax ma laga furo Soomaaliya?
Waxaa igu dambeysay sanadkii hore, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxa weeyaan horta niyo ubaxa in la iibiyo waxaa ka horeysa mentality dadku inay ubaxa micnihiisa fahmaan. Waxaan ka wadaa niyow dalkeennii dhibaatooyin badan baa iska jiro. Naxariis iyo kalgacaylka marka ay dadka ku bataan bay ubaxyadii waxaa la bartaa. Naxariis iyo kalgacaylka baa inagu yarba.
Sugo bal hadda intaan meesha ku jirtay.
Halo Cabdirasaaq.
Qofaa isoo wacay.
Haye.
Kulis.
Markaa walaalo ubaxa waxa weeyaan waxaa ka horeeya in caqliyadda iyo maskaxaha dadka iyo qalbiyadooda la dhiso oo naxariis iyo kalgacaylku markay nagu badato ayaynu ubaxyo isu gadi doonaa, dukaamo ubaxyo la samayn doonaa mogta. Laakiin weli dadku inta ayna naxariistu intayna inta badan jirin oo aynanu xayawaanka u naxariisan. Imika waxyaalaha ugu badan ee aan wadankii kusoo arkay waxaa ka mid ah niyow xayawaanka labadii nala noolaa ee ay ka mid ahaayeen ay iyo bisadu, wax naxariisa oo loo muujinaya ma jirto. Ma fahamti? Waa labada qura ee markaad eegtid xayawaankana biniaadanka la nool. Waayo ayga iyo bisadu maxay duurka u geli waayeen? Waa su-aal isweydiin la moogta. Iyaga laftigoogu ma hadlayaan, laakiin naxariis bay ka mudan yihiin bulshada. Waxaad dareemaysaa iyada oo sida loo eryanayo, sida loo dhibaataynayo. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa iska daadee ayadiyo bisadahee biniaadanka kii xanuunsanaya xitaa innaga ninka waalan baa la oranaya, ciyaalku weli sidii ba u eryadaan. Eeg, marka dadkiibaa u baahan caqliyadii dadka in la dhiso, in la garto qofkan xanuunsanaya inuuna sidaa ahayn weligii alihii, laakiin Ilaahay uu ka qaaday maskaxdiisii, uu naxariis mudan yahay, in loo gargaaro uu mudan yahay. Marka dadka marka qalbiyadooda iyo maskaxdooda la dhiso oo ay isku naxaan, isku naxariistaan baynu falaawrada dukaamada falaawrada iyo ubaxyada baran doonaa. Laakiin haddii dukaamo ubaxyo falaawro la sameeyo, laakiin dadkii iibin lahaa qalbiyadooda iyo maskaxdooda iyo naxariistooda ayna joogin, micno badan ma sameynayso xaaji. May fahanta Cabdisaaqow?
Si fiican.
Marka horta wax kasta adduunka waxa ugu horeeya infrastructure-ka iyo waxyaalahan wax badan ma kordhiyan, laakiin waxaa muhiim ah caqliyadda dadka inaynu dhisno, la dhiso. In bini'aadanimadu waxa weeyaan waa naxariista laysku naxariisto, laysku gargaaro, midba midkeena kale uu eego. Wadankeena nimcada iyo barwaaqada badanaysa, roobabkuna way noo badanayaan, nimcooyinku waa badanayaan inta aynu isku naxariisanayno. Laakiin inta aynu isdhibaataynayno, qofba qof dhibaataynayo, qabiilba qabiil dhibaataynayo, noloshu waa micno badan ma samaynayso moogta. Naxariista Ilaahay baa xitaa guuraysaa. Ma fahantay? Marka walaal waxaan aad kuugu hambalyaynayaa, runtii inta badan ma soo qabsado, laakiin waxaan aad kuugu hambalyaynayaa in la helo dad scholarisa wax akhriya, dadkana u soo gudbiya wax maskaxdooda geli karta ama la dhegeysan karo. Laakiin haddii ay naga noqoto in lais aflaga imika tusaalaan TikTok oo kale, qofba qofku ka af Soomaali xun yahay oo ka cayb badan yahay baa la dhegeystaa. Qofba qofka uu yacni ka dheertisan yahay baad arkaysaa intaasoo qof oo ku xidhan. Kolkaasaad isweydiinaysaa, qofkan maxaa intaasoo qof ka dhegeysanayaan? Qofkan dheertigaa gebigiisuba afkiisu bulaacadda u noqday. Laakiin qofku haddii aad maanta aragtid inaad wax maskaxaysan, cilmi, aqoon, fikrad la isweydaarsanayo, laga sheekeysanayo, dadku si macquula u doodayaan, inta ku dhegeysanaysaa way yar tahay. Waa halkii ninkii nin odaya wuxuu yidhi, haddaan uga sheekeeyo wax wanaagsan waxay ka jecel yihiin buu yidhi, anigoo saliidii uga sheekeeyo balaaye iyo waxaan la garanayn. Marka waxaan Cabdirasaaqo muhiimaddu ay tahay walaalo in la helo dad scholarisa, dadka maskaxdooda wax badan kusoo kordhiya, fikra caafimaad qaba, dooda caafimaad qaba, si ay dadka maskaxdooda u dhisanto. Dadka maskaxdooda hadday dhisantana horumarku wax kale kama bilaabmayo. Adduunka waa dadkoo la dhisa. Noloshan aynu arkayni, waddamadaynu joognaa mudda xal kuma dhismin. Bini'aadanka marka hore investment la geliyey.
Lama gelin wadooyinka iyo buildingada, laakiin waxaa investment la geliyey dadka caqliyadooda sida loo dhisi lahaa. Marka waxaynu u baahanahay dad badan oo doodaha iyo aragtiyaha soo gudbiya. Waxaad moodaa dadkii inta badan scholarska ahaa ee wax bartay, wax akhriyey, in ay meel ku jiraan aanad garanayn wixiina ay dee haddaad maanta intaa soo buug soo akhrideed ummadda u soo gudbin weydo, micno badan ma samaynayso. De waxaad soo akhriday adigay kugu kooban tahay, laakiin inaad faa'iidaysaa nolosha ka mid tahay. Marka haddii aynu helno Cabdirasaaq iyo 10 la mid ah ama 10 u dhigmo oo nolosha wanaagga iyo samaha ka sheekeeya, iyagoon reere iyo qabyaalada iyo gobollo toona aan ka sheekeynayn, laakiin dadka nolosha fahansiiya, tobagyo macquula, doodo macquula, dad badan oo nolosha fahansan oo saasa, waxa laga yaabaa wax badan baa la kala heli lahaa, wax badan oo la faa'iidi lahaa, dadka caqliyadooduna dhismi lahayn, noloshuna horey u socon lahayd. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa inay maalinba one topic ka hadlayaan. Maanta waxaa la leeyahay heblaaya la kufsaday, waxaad gebigooguba heblaaya la kufsaday ka sheekeynayaan, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay bay ka wada sheekeynayaan. Noloshuna intaa way ka macno ballaaran tahay. Marka fahanka nolosha inaynu in badan ka sheekeyno oo la helo dad badan oo sidaa u fikiro oo si fiican u fikiro, dadka fikir fiican isu gudbiyo, horumar baynu gaarina meel kastoo aynu joogno. Marka walaal, hadalkan waa badiyey, intaasaan doonayay inaan kugu soo bogaadiyo, kuna la idhaahdo keep going. Way jiraan dad badan oo caqli loo fahmaya wax badan.
Thank you so much. Thank you so much. Qof hadda idinka mid ah oo munaasabadan iidda darteed qof kale ubax u gada midinku jira? Ubax maaha oo internet ah oo alaabtan fake Facebook ani waa liisoo diraayo, "Ustaadow, ciid mubaarak." Ubax saxa qof gada midinku jira? Salaam ustaad. Nuur ma gedin. God Carafaad yaa u gada? Abo, it's me, ma la isku cabaa? Yaa u gada? Qofkaa soo saaraan faamilka waa aqaanaa. Adduunka qof aan aqaanon, faamilkiisa aqaano, markuu wax ii sheego oon imbaari karo, laakiin dadkaan aqoon waa laga yaabaa inay ku cabi karaan, moogta. Anyway, I don't know what is that mean. Maxaan ka wadaa? Ubaxa iyo waxyaabaha giftiga xitaa Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam aa baraarujiyey oo wuxuu yiri sadaqada ha qaadan, laakiin giftiga qaado. Fikradda ka dambeeda giftigana oo qof inay gifti siiso waxaa waaye maxabada iyo is-ixtiraamka iyo xiriirkaa dhismaayo. Marka ninaan saaxiibanahay waxaan kula yaabay saa magaalada u soconno oo wuxuu ku istaagaa flower store, istaagaa, ubaxuu gadaa. Maxaa dhahay? Islaanta u geynaa kuleh. 12 sano isqabaan, meel dheer kamuusan imaan. Saa gurigu kusoo qoraacday, maanta gurigu kusoo qadeeyay, caawa moralkiisa waxaa tuseeda le ubax inuu sii gado. How amazing ay tahay! Waxaa umla sheeka gaaleed inay tahay, isna sheeka gaaleed waa wax oo cajiiba. Sababta waxaa hadiyadda yaraan iyo weyninkeeda ma la fiiriyee, qofkan garashadiisa wax ku bedelayo, micnaha kuu sameynayo. Gabar yar oo ila dhartaa waxay soo samaysay keega ilmaha la sii maarata yariiska ah, inta soo qaatay ta Cabdisaaq 100,000 aa gaartay, hambalyaan kuu sameynaa. Marka aniga mise iisoo dirtay oo ayada ismaba dheheen ninkaan waxaanu public geynaa.
Wixii aan public geeyey, ayada way qaraacanta aboode keeg weyn iyo waxbaan soo sameyn lahay, xaggaad ummadda igu ceebeyne. Waxaa yidhi aniga $1 million cake taasaa igala qiimo badan, waayo taa iskumaadan dhibine, jacaylkaaga intuu la egyahay iyo baane in 3 in the morning, 3 in the morning u ahayd marka Xamar markaas waa 3 9 saac habeenimo, inay keegiliso ilmaha ay soo qabato dhag dhag tira adaa ku siiyaa 100,000 aa gaar taas. Hadda intii waa ka jeclaa gabadhi, waa cabaynasta ewel walaasheeda, hooyaday dhashay iyo aabbahay, laakiin hadiyaddu yaraan iyo weyne ma gasho, waayo markaa hadiyad weyn ka fikirayso istatusaa tahay, istusaa tahay. Laakiin markaad wax yar oo intaas la eg, laakiin garasha ay la socoto, marka Ilaah waxaan u malaya dad badan faamila inuu igu jiro ama meeshaan rag gabdha qaba iyo wiilal iyo gabdha isqabaan inay daawadaan laga yaabaa. Gabadhay ha ka fikirin marka inuu odaga leh wax kuu keeno. Habeen habeen markuu soo iswaalaa yimaado, waree maanta suuqa anoo joogaa ubaxaan kuu soo gaday, goormaa kugu dambeyd oo dhahda warkaas sheegagaal waay ku leeyihin. Hadda koraan baadiye waxaan tegey Moondheer anoo joogaa, qolo baadiye kuleh ziyaar waxay u baahnaadeen qolo.